Haddii aad Soomaalida kale aad ka xishoonaysid, aniga Soomaali kale weji kama lihi, ani ilmaheyga weji u leeyahay. Mafahmaya? Mar waliba ilmihiin saaxiib la noqdo. Ilmaha xiliyo adagay soo marayaan. Ana hadda waxaa umalaysiin kuwan inaan xiliyo adag ila marin. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillah, shibska dhah. Halka rafaad aa isla soo marnay babarteedkii yah waa yaabe. Halka rafaad eh walaahi heer ay ma arkin oo guriga ka baxaan yah, waxyaabo badan oo inta aan lagu koobi karin. Farxaan aan rabay inaan ku qeylsho, lifekii oo ka baxay nafta ii keenay. Ilmaha dadka markay dhibaan, haddii ilmaha caloosha lagu celi karo beelay ahaa lahayd. Walaahi cunugii dhibo dhab waa soo qaadi lahay, waa duuduubi lahay, dhac waa isku celi lahay. Markii ilmaha intay yar yihiin aa xukuntaa, haddii weynaadaan nin kastaba go'aanuu lasoo baxaa. Walaahi waa bilaa ogtalaa go'aan inuu asaga ka aqli badan yahay umalaysaaba. Waxaan saan suubi imkaa yeelayo, aniga asagaa iigu dhib badan zaa'id. Inkastuu baari uu yahay, haddana dhiblow waayo, naftiisa muu roono. Mafahantaada? Naftiisaaba dhib ku eebo. Ka sheekay adi qof naftiisa dhibays ka waran. War saan kuma fiicna, saan ha samaynin. Maya, naftiisa aa dhib ku eh. Marka Ilaahay noo fududeeyo. Hooyooyin badan waa iska qarsanayaan. Hooyo kasta dhibaatadan way haysataa. Hooyo walba way haysataa, laakiin hooyooyinka wax la arka way qarsanayaan. Inuu qarsamo karo alahay oo kaala cunuga i dhibo waa i dhibay. Fahamte? Gabdhaha maasha Allah waay, gabdhahayga maasha Allah tabaarak, la-aantood abaar waay. Baa midii sheegi kariye sida cunug yar camal ay i ilaaliyayaan. Ilaahu ii barakee, rabbi raxmaano. Ilaahu intaa haysan, Ilaahayow saas uga dhig, ayagana baari uga dhig inay fahmaan maamada waa weynaatay, sida shalay ma aha, waxyaabo badan ma xamili karto. Ma fahantaada? Hadda markaa idin dhahayo kabahan, walaahi kabaha ma jeedaa aawat silikoon ay iisoo gadeen, ay ii saareen. Waxaan dhahay, hooy maxaa? Maya hooy, silikoonka kuu fiican, kan iska bixi alili. Ilaahay kuwan bariga dhig, rabbi raxmaan, alxamdulilah. Walaahi maanta anuu ayaga saas ugu dhibtooday, hooyo walbana saas waaye. Haddii maanta garab istaag aan ka heli lahayn, waa waala lahaaya umalayaan, oo waqtigeygii oo dhanne oo ayaga aan kusoo beerdareeyay yah. Wallahi bilaa talaay waa waala lahay, ani waa waala lahay. Hooyooyin badan oo waxaan arkaa ilmaha, hooyooyinkaas waa ka duwanahay saan dareemayo. Waxaa ugu duwanahay ani ilmaha saaxiibaa la ahay, ma fahamti? Qalad markay sameeyaan haa ma dhaho. Haddii kale qaladka cunuga weligiis makuu sheegayo. Cunugaaga saaxiibaa lala noqdaa si oo ma arkin xataa nimankay shukaansaayaan xataa ay kuugu sheegaan caadi, sida inaa u sheekaysatiin markay weynaadaan. Fiir, waa weynaadeen mogtahay, sida dumarnimo inaa u sheekaysan kartiin, waxyaabaha qaar aa kala hadli kartiin. Ilmaha waxaa ceeb waa laga qarino. 18 sano cunuga haduu gaaro waa inuu wax kasta og yahay. Mahayn sida hadda aniga markaa weynaayo oo kaleente, 16 jir anigoo ay ninkii aroos birta gadaaltaa la iga bixi, maxay tahay waxaas? Cunuga inuu og yahay waaye wax kasto adduunka wax dhacaayo. Annaga waagi aan yareen, habraha markay sheekaysanayaan kacnaya edab maleedi, habraha sheekadooda ay sheegayaan. Hadda sheeg inaa idiin sheega marabi. Hadda habeen horoo kaleente wadnay qac iga siisay, wallaahi wadnay qac iga siisay. Waxaa dhahay acuudu billahi min shaytaan rajiim, hoos hoosa ugu dhiibo. Waxaa dhahay fiiri.
Waxaas laakiin.